Maanta halkaa ila fadhiyo aan barnaamij gaar ah ka qabanaynaa Doctor Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud, Doctor Cabdiraxmaan Dhegaweyne, oo ka mid ah saraakiishii asaastay Puntlandna ka mid ah, soo noqday wasiirka caafimaadka ee Puntland. Waxaanu dul maraynaa taariikho muhiim ah oo isugu jira asaaskii Puntland iyo 8dii sano ugu dambeysay waxyaalihii dhacay. Marka ugu horeysa, Doctor Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdifaarax Siciid.
Waxaan ku bilaabaynaa su-aalaheena. Markii saacaddu dhacday, maalinta qabta loo yaqaano, horta adiga xay kugu dhacday?
Maalinka qabtu dhacday waxay iigu dhacday Xamar. Waxaan ahaa maalinkaas dhakhtarka heeganka ee isbitaalka guuda Digfeer. Dhaawacii ugu horreeyana anaa qabtay oo Xamar ka dhex bilowda.
Sidee ahaa dareenku? See wuxuu dhacay maanta?
Hal maraa waxaa Siinaa iyo aaggaa Huruwaa magaalada xabadi ka soo gashay. Kadibna BM iyo balaayaa la isku riday. Kadib Digfeer waa nala ka qabsaday. Rag mini mini iyo aniga iyo Maxamed Jaamac Salaad iyo Bashiir Cali Biixi iyo Banaadir baan u qaxnay. Dhakhaatiirtii iyo dadkii waa la kala baxay. Dhakhaatiir badan oo colleagueska iyaga aana dhanka kale aadeen. Kadibna magaaladii dhan baa la qabsaday. Maxamed Siyaad iyo Morgan iyo waa career, wasiir gaashaandhigga ahaa. Annaguna Kismaayaan u qaxnay, Kismaayaan tegey.
See Kismaayo ku tagtay?
Kismaayo dhulkaan ku tegey. Gaari anugu aan gacanteyda ku waday baan ku tegey. Gabar walaashay oo umula baa ii saarayd, Ardo.
Sidee ahaa safarkaas iyo jidka inta udhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho?
Habqan, dad lugaynaya, dad cararaya, baabuur la kala dhacayo, orod, wax noocaas. Ase family ahaan baan u qaxnay, laakiin aniga iyo gabadha iyo ninka hadda ah taliyaha biliiska Soomaaliya baa gaariga anigu aan waday ila socday, gabadha oo umula iyo Bashiiroo horey fadhiyey.
Kismaayo tagteen, haye, ka warran Kismaayo?
Kismaayaan tagnay. Kismaayana waa la isaga daba yimid, laakiin dadku waa isdifaaceen. Kadib Kismaayo iyadoo la joogo, anu maaqan, 3 weeks baan joogay, baa waxaa loo baahday halgankii Gaalkacyo lagu xoreerayay dhakhaatiir in lasoo diro. Diyaarad baan soo raacay. Diyaaraddaas dadkii saarnaa maanta waxaan u malaynayaa anaa ka nool. Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ka mid ahaa, Cumar Macalin baa ka mid ahaa. Siyaasiyiin iyo isinkaas bay ahaayeen, iyo anigoo laygu soo daray inaan halkan dhakhaatiirta ka howlgalaysa aan noqdo. Gaalkacyaan damca inaan ku degno, taransatana lala dhacay. Garow waan ka soo degnay. Airportka waxaa nagu soo dhoweeyey Xasan Abshir Faarax. Guriga Xasan baana lala dejiyey. Aniga base-kaygu wuxuu noqday Garowe. Boosaasaan tegey, waa soo noqday. Waxay ahayd first time noloshayda aan arka Garowe iyo Boosaaso. Dhowr reer Gaalkacyood baan ahaa. Kadibna koonfur baan aaday. Kadib dhakhaatiir badan baa timid. Bashiir Cali Biixi aan ka xasuusto, isagoo dhulka soo maray. Bashiir wuxuu fadhiyey frontlineka Buurtinle, aniguna isbitaalkan Garowaan joogay. Waxaan imid anigu halkan jawiga oo aada u cakiran, aada u foolxun, isgaarsiini jirin, gaadiid jirin, dhaqaale jirin, dhinaceennaana aysan wax huba oo tayale uusan jirin. Wixii hub laysku difaacay wuxuu ahaa wax cadowga laga qabsaday. Waxay aan u imid dad commitment galay oo reer Puntlandna, markaa Puntland ma jirin, reer waqooyi bariya oo goostay kii cunno karin yaqaanaa inuu ciidanka cunnada u kariyo, kii wax daweyn yaqaanaa inuu ciidanka daweeyo, kii ganacsadaha ahaa bakhaarkiisii rag baa ku musallafay. Rag badan aan ka xasuusto bari bakhaaradii bay fureen. Halkan barxadda Garoowe waxaa laga rari jiray hilib la qalay oo loo wado furinta. Waxaana doorkaas shariifka a qaatay isimadii iyo siyaasiyiintii iyo dadka oo goostay inay isdifaacaan, waxayna ka bilaabeen difaacooda gacmo maran.
Waa xilli adag bay ahayd xilligaasi oo dalka Soomaaliya markaasna uu burburay oo la kala qaxay oo Kismaayo iyo halkaani meel walba loo kala qaxay, dhib weyne ay dhacday. Gobolkaanna gobolka Gaariwaa la oran jiray buu ahay oo dhibtiisa iska qaba. Markaa 15 sano halgan iyo dhib buuba isaga jiray. Haddii dagaalkaana uu sidaa u dhacay, wax yar ka bacdi waxaa idinku bilowday isaguna dagaalkii wadaadada, nimanka itixaadka la oran jiray ee dhallinyarada ahaa ee badankoodu ay dhulka deegaanka ay ahaayeen. Arrintaas bal wax nooga taaba iyada.
Sida aan anigu uga warhayo, horta waxaan ahaa dhakhtarkii fadhiyey Saliid 5ta bilood, frontline doctor baan ahaa. Back upna waxa ay ahaa, Allah u naxariistay, Doctor Bob iyo Bashiir Cali Biixi iyo Jeer Sare iyo oo gurmad ku yimaado. Aniguse waxaan ahaa ninkii fronta fadhiyey oo taliskii Cabdulaahi Yuusuf fadhiyey. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal dadka u dhashay goboladan oo ka mida itixaadka caqiida beena ay aaminsan yihiin, laakiin wuxuu ahaa dagaal diimeed siyaasadaysan oo USC. Waxaanu monitoring lagu samayn jiray wadahadalka. Xasan Daahir Aweys baa joogay, Gorgor baa la dhihi jiray call signkiisa.
Caydiid buu habeen walba la xiriiri jiray. Kelmadahay isticmaali jireen aan xasuusto waxaa ka mid ahaa makhaayadii naagta oo ay Boosaaso ula dan leeyihiin baan joognaa. Wuxuu ahaa dagaal maadaama reer Puntland ay go'aansadeen Gaalkacyo inay difaacaan. Markay difaaceedoo qabsadeen, ay difaacooda fogeeyaan, Docol baa ciidanka SSDF ta ay joogeen, Hobyo halkaasaana loo sii socday. Si ciidankaa loo soo cesho ayaa halkan Garowe waxaa ku shiriyey siyaasiyiintii, isimadii, waxgaradkii, ganacsatadii. 54aad baa inqilaabna lagu sameeyey. Waxaa halkaa lagu qabtay daday ka mid yihiin Jenaraal Maxamed Abshir, daduu ka mid yahay Cabdulaahi Yuusuf, Abshir Muuse, Khaliif Ciise Mudan. Ragga noocaasaa meesha lagu qabsaday. Waxaa lagu fikaday, shirku ma bilaaban subaxnimadii, ma furmin. Islaan Maxamed baa, Allaha u naxariistee, soo daahay. Islaamkaa la sugayey. Islaamka oo toga maraya baa xabadda lagu bilaabay 54aad. Halkaasaa islaamku qayladhaaniyo gurmadkii uu bilowday. Cabdicasiis Bowbowle, Allah u naxariistay, isagana iyo Jenaraal Cali Ismaaciil oo hore jirayna iyo Siciid Dheerana la soo ceshay, la isdifaacay. Odayaashii teendho dhiglaa baa lagu guray. Dad aanan rabin hadda inaan magacaabo oo wadaadada ka socday oo toddoba nin ahaa iyo madaxdii SSDF aad baa laysu afdhaafay. Shacabkii Garow waa kacay, bari baa gurmad ka yimid, Mudug baa gurmad ka yimid. Waxaa la go'aansaday in la isdifaaco. Dagaalkaasna qaacid waxaa ka ahaa dhinaca Akhwaanka nin reer Burco ah iyo Xasan Daahir Aweys. Waxaana inqilaabka lagu sameeyey ciidanka iyaga Docol marayay in dhabarjabina lagu sameeyo. Marka wuxuu ahaa Akhwaan USC saysan oo USC oo automatically ka amar qaadanaya Jenaraal Caydiid.
Sidee marka odayaashiisa loo soo sii daayey?
Odayaashii markii lasoo kubaareeyey, Siciid Dheere uu soo gaaray dhankaa Buure Cali Garigarow uu ka soo galay, halkan shacabkii kacay. Ninkii ugu horreysay xabaddii ugu horreysay ku dhacday oo toga ku dhintay wuxuu ahaa Afweyne Abshir Haama oo Maxamed Abshir walaalkiis ahaa. Shacabkiibaa kacay, waa la isdhex galay. Nimanku markay arkeen in quwadii dul fadhido baa odayaasha la soo daayay, Hotel Nugaal la geeyey. Nimankii iyaga ahaa oo toddobada ahaa dhankooda ka socday, Khaliif Ciise qol ku xiray for two reason: in iyaga la safe gareeyo maadaama dadka ay ka dhasheen oo dad waaweyn ay ahaayeen, culimo ah, lana qalday oo waxaa Xasan Daahir iyo dadka koytida ku yimidoo dekadda ka soo degay iyo kuwa dhulka naga soo galay aysan wax la ogeyn, laakiin ay ku jihaysnaayeen mabda' diimeed. Waana la safe gareeyey, waana laga adkaaday nimankii. Hal baabuur oo biijiya baan sargaal Dhulbahantaa oo hadda magaciisa aanan xasuusan uu la fikaday. Wixii kale waxay noqdeen wax la dilay. Kadib dagaalku waa sii socday, jidkaa la maray, meermeerkaa xoog lagu maray. Ciidanka Cabdulaahi Yuusuf baa watay, Khaliif Ciise iyo Cabdi Yaasiin iyo Cabdi Cismaan Firdhiye, Allaha u naxariistay, raggaasaa saraakiisha ka mid ahaa. Xirsigaataaye Boosaasay ku jireen iyagu. Waa la maray, waa la qabtay, Boosaasaa la qabtay, injiday deganaayeen. Habeennimo ciidankiioo nasanaya dagaalka soo galay, jidka xoogga ku soo maray ayay inji ka baxsadeen. Kadibna waxay galeen buuraha Saliid. Halkaasaa 4 bilood iyo 45 casho laysku horfadhiyey, silic kulul adag. Biyaha marka la cabo, biyo dhiiqaa baa la cabi jiray, saxaradaadu waxay u ekaanaysaa bacmadow. Rag badan baa nagaga dhintay, rag badan baana lagaga dilay iyaga. Calaa ay kulli xaal, dadku committed waxay ku noqdeen inay isdifaacaan. Laakiin anigu waxaan xogogaal u ahay, maadaama taliska aan fadhiyey, qaa'idada ciidanka laga hogaaminayay, waxaa la samayn jiray dhegaysi. Annagana waana ku samayn jiray, ayagana waa lagu samayn jiray. Ciidanka amar qaadanayo Jenaraal Caydiid bay ahaayeen. Waxaana marag ka ah Docol markaanu marayno ayaa furinta nala ku furay oo inqilaab nala ku qabsado. Beelaha gobolka Bari Boosaaso oo ay qabeen inay la jiraan oo horeyna heshiis ay ula galeen, markii ciidanka SDF soo galeen dagaalka qaybtoodii ka galeen, dadkoodii bay raaceen. Awalna heshiiska la sheego oo reer Bari baa la galay waxay ahayd heshiis cabsi gelisay. Sidaasaa dagaalku u dhacay, wuuna ku dhammaaday, laguna guulaystay. Markii dambena habqankoodii waxay ka baxeen Saliid, dhankaasay aadeen. Waxaa igu maqaalaa Beer iyo Burciyo, halkaasay aadeen. Rag badan oo la qabtay oo dagaalkaa ku jiray maanta mas-uuliyiinta dalka ka tirsan yihin. I don't want to say hebel, ma rabo inaan dhaho.
Laakiin anu meel lagu heshiiyey ma ogeyn.
Waa hagaag. Nimankaa markaa wadaadtahay hadday jabeen oo jabkaa ugu dambeeya uu ka dhacay Saliid, meesha aad furinta adiguna aad dhakhtarka ka ahayd oo aad daweynaysa ciidamada markaas dhinaca Puntland kasii jeeday, niman dhalinyara ah, dad badan oo dhalinyara saa sheegtay oo deegaankaabaa ku jiray, maxay ku dameeyeen marka dhaqdhaqaaqii wadaadadu jabkaa ka bacdi?
Dhaqdhaqaaqa wadaadadu waxay u bedeleen hawshoodii low profile, hubkiina waa iska dhigeen. Meesha waxaa jidhay qadiyad. Ciidankan Cabdullaahi Yusuf baa hogaaminayay. Cabdulaahi cuqaasha iyo odayaashaa hortaagnaa maahane, weligiis wuxuu lahaa markii dekada joogay: "War laba ciidan isma horfadhigi karaa, war maalin baa layna inqilaabaya." Principalkaas raggii aaminsanaa waxaa ka mid ah Abshir Muuse Siciid, waxaa ka mid ah Xasan Abshir Faarax oo maanta nool, waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistay, Miro Awaare, waxaa ka mid ah Siciid Dheere. Raggii lahaa war laba ciidan isma horfadhigi karaa. Laakiin waxaa jiray mas-uuliyiin kale oo sarsare oo SSDF ah iyo ganacsato iyo waxgarad le: "Maya, dekada inoo habeynayaan kan." Aakhirkiina waxay tagtay qoladan ciidamada ah shakigay qabeen. Magacaas SSDF waa Somali Salvation Democratic Front. Wuxuu ahaa ururkii adigu aad ka tirsanayd oo Etoobiya joogay oo diiday gumaysiga iyo dulmiga dadkan lagu hayo. Anigu ma tegin, laakiin niyaddan kala jiro, waana la ii xir. Cumar Samatar baa laga xiray Gaalkacyo anaa form 3, hal sanaan u xiraa. Kadibna Jowhar baa la ii masaafuriyey aniga rag kaloo colleagueskayga. Ururkaasuu ahaa xaqudirirka ah, laakiin aan ku guulaysan dalkii inuu qabto. Dadkan markii lasoo qaxay oo Xamar laga soo saaray iyo koonfurtana magac kale oo ay lahaayeen ma jirin. Markaa waxaa samaysantay SSDF local ah oo dadkii gudaha ku jiray iyo dadkii Xamar ka yimid iyo siyaasiyiin badanoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaay iyo SSDF t bannaanku adiga raggaaga adigu waxbarashaad aaday oo nagu soo noqday. Halkaas xoogaa isfaham la-aan waaya baa jiray, waxaana laysku dayey in isfaham waagaas lagu xaliyo shirkii Qardho, waana lagu fashilay. Laba janax bay noqotay, SSDF iyo SSDF H, oo guddoomiye ka ahaa Jenaraal Maxamed Abshir, ku-xigeenna uu ka ahaa Doctor Yaasiin Faarax Cartan, oo Xirsi Magan iyo rag noocaas ay ahaayeen, Xirsi Bulxan iyo Xirsi Magan iyo ay ku jireen. Gruubkii taageerayaasha u ahaa Xaajiga iyo gruubkii kale ayay noqotay. Si marka dalka loo difaaco, shirkii Qardho maadaama uu fashilmay, ayaa waxgaradka reer Puntland waxay go'aansadeen inay isdifaacaan bilaa khilaaf. Waxaa la sameeyey guddiga xaaladda degdega ah oo loo magacaabay jinaaxa askarta ah oo guddoomiye, waa xasuusta, Cabdulaahi Jabuuti ka soo noqday. Boosaasaa lagu soo dhaweeyey, garoonka Boosaasaa looga dhawaaqay guddiga xaaladda degdega. Raggii ku dhawaaqayay ganacsatada ahaa waxaa ka mid ahaa Xaaji Xuseen Gacayte iyo Maxamuud Xaaji Faarax iyo rag badan. Guddigaasaa la sameeyey xaaladda degdega oo guddoomiye ka yahay Cabdulaahi Yuusuf, ku-xigeenna raggii ka mid ahaa uu ka mid ahaa Khaliif Ciise Mudani oo ka hoos shaqaynayay. Waa guddiga Gaalkacyo difaaceeda adkeeyey, gaarayna Docol. Halkan guddiga shirka ku qabtay way shirka itixaad ku qabsanayaan si Docol looga soo noqdo, ma garatay? Guddigaasaa la sameeyey. Markii dambe dagaalkii itixaadkan labadii guddiba waa midoobeen, labadii jinaax ee SSDF waa midoobeen. Jenaraal Maxamed Abshir maalin walba wuxuu imaan jiray Saliid iyo Boqor Cabdulaahi, Boqor Muuse iyo ragga noocaasa. Kadib waxaa la yidhi, bal wixii innaga dhexdeena transparent la geliyo, dalka aan difaacno. Yaan ka difaacaynaa? USC iyo Itixaad oo iswata. Waana lagu guulaystay. Hub ma jirin, hub baa la helay, dhaqaalaa la helay, communication ma jirin, gaadiid ma jirin. Waa deetaan kuu sheegayayo waxaa la go'aansaday: "Waryeelow, adigu maxaad qaban kadhaa?" "Biyahan qaadi karaa." "Ciidanka u qaad biyaha." "War adigu maxaa qaban kadhaa?" "Waxbaan daweyn karaa." "Ciidanka daweyn." "Adigu maxaa samayn kadhaa?" "Cunaan karin karaa." "Ciidanka u karin." Ahmiyaddii waxaa la siiyey ciidanka iyo difaac. Waana tan keentay in isku mar USC na laga adkaado iyo itixaadkii wada jira.
Xilligaas maamullo waxaa jiray local ah oo gobernatoreyaal baa jiray, oo gobolka Mudug oo kale Coon Cali Biixi baa joogay, Cabdiraxmaan Faroole Nugaal joogay, Xasan Bare ayaa joogay Barya Boosaaso. Maamulada saaxeed shaqooyinkaasi.
Saddexdaa maamul bay ahaa. Maxaa Xasan Bare isagu ku-xigeen buu ahaaye, Sheikh Yuusuf Heeryo nin la dhaho oo wadaada baa gobolka Bari guddoomiye uu ahaa. Halkaana Senator Cabdiraxmaan Faroole baa u ahaa. Mudugna waxa uu ahaa, Allah u naxariistee, ninka la dhaho Coon Cali Biixi, Cabdiraxmaan Cali Biixi baa la dhihi jiray, Gaashaan Sare Cabdiraxmaan Cali Biixi. Waxay ahaayeen maamul goboleedyo gobollo ku kooban oo nin walba gobolkiisa isagii guddigiisu maamulaan, resource-iga yar ee soo baxana Ee dekadda ka soo baxana intii Boosaaso la isugu tegay baa la qaybsaday oo si heshiisa gobol walba kootadiisa loo siiyey. Meesha dhaqaale ma jirin, barwaaqada maanta lagu jiraa ma jirin. Garowe hoteella ma lahayn, gaadiid ma lahayn, Boosaaso waa iska yaray, Gaalkacyo sidoo kale. Laakiin waxaa lagu fikiray dad committed ah oo goostay: war isirkeennaa la baabi'inayaa, wixii yaraan hadlana aan wadaagno, aanna isdifaacno. Priority number one, number two, number three waxaa ahaa difaaca dalka.
Waa hagaag. Xiliyadaa waxaa socday, Doctor Cabdiraxmaan, waxaa socday iyaguna dhaqdhaqaaqyadii Soomaalinimada lagu raadinayay. Shirkii hore Jabuuti baa dhacay oo 90-gii ahaa. Shirar badan oo kalaa jiray. Midkii 93-gii Addis Ababa ka dhacay baa jiray. Isku day in Soomaaliyadaas, inkastoo lagu jiray 8-dii sano oo sugitaanka, haddana isku daygii in Soomaaliya dib loo abaabulo ayaa socotay oo dadkaani marbaba hormuud ay ka ahaayeen. Waxaad ka mid ahayd saraakiishii ama wafdigii ka qayb galay shirarkaas qaarkood, kii weliba Addis Ababa 93-dii. Bal shirkaa nooga waran iyo kaalintiinii iyo wixii laga wada hadlayey iyo amar waxay ahaayeen.
Waa jidhay shirkaasi. Shirkaasi waxaa ka qayb galay delegation reer Puntland oo isugu jiray isimo, siyaasiyiin. 47 qof baa anagu ahayn. Waxaana wajahnay 1000 qof oo ka yimid Koonfur iyo Xamar, laakiin delegationka rasmiga ee Puntland ay ku jiraan Jenaraal Maxamed Abshir iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo isimada Suldaan Siciid iyo Xasan Ugaasi aan ka xasuusto, annagu waxaan isku ahayn 47 qof. Gabar hal baa nala socotay oo Caasho Geelle Diiriye. Waxaa jiray afar qof oo dibadda nooga yimid oo iyagana gabari ku jidhay, inama tukada ah. Isku soo dar, 52 qof baanu ahayn reer Puntland. 52-dayadaas qof waxaan committed ku ahayn leaderska iyaga waaweynna inaan ilaashanno. Markaas meesha marmar baa gacama ka dhacayeen, hoteelada la isku maagayey. Hadda nin Maxamed Abshir maagay, aniga Cabdisalaam Xasan Ducaalaa dilnay. Ma garata? Cabdisalaam waa jooga, waa noolyahay. Anaa dilay, kadibna Cabdisalaam baa usii raacay.
Waa feerteen?
Waa feernay, gacan maa xabadda weligay ma ridin. 47 qof baan ahayn. Positionka iyaga iyo paperska iyagaan diyaarsanaynay, odayaashaan waardiyeysanaynay, waanu isku xirayn. Shirkaasina waxaa xoogga saarayey, marka laga tago IGAD iyo waxaa Qaramada Midoobay, Butros Butros Qaali, secretary generaalkii. 13 beri baa Addis Ababa joogay oo arrintaa u joogay. Caydiid waa uu diiday shirka inuu kasoo qayb galo, laakiin wuxuu soo diray 800 oo qof. Waxaa loo diray Cabdulaahi Yuusuf baa Xamar tegey oo Xamar ka soo kaxeeyey. At same time annaga waxaa nagu socda inta shirka aanu fadhino, maadaama leaderiintii halkan joogaan, in Gaalkacyo nala ka qabsado. Waa habeenka ay dhacaysa Xero Jiir. Waxay ku talagaleen marka Gaalkacyo waa la qabsaday la yidhaahdo in kunkaas ay nagu eriyaan. Meeshii haddee la rabay in annaga nala ku eriyo, reer SSDF waxay dhaheen: gacanna waa isku difaacaynaa, gacanna shirkaan kaga qayb galayna, waxaanu rabnaa annagu Soomaali. Caydiid waa yimid. Waxaan xasuustaa habeen Caydiid daneeyey inay isarkaan Jenaraal Maxaa Abshir. Maxaa Abshirna nin nabdeed buu ahaa, wuu aqbalay. Annagoo baarka fadhino, Hotel Giyon baa nala dejiyey, laakiin guddoomiyeyaashu fiilooyin hotelka ku dhex yaala degan yihiin. Yaa waxaa naloo soo sheegay xaajigiiyo baxo guriga Caydiid u socda. Shan nin baan kaga daba tagnay. Aan Maxaa Xasan Barriya ka xasuusta, waa soo qaadan, gurigaan kusoo celin, waa hor istaagin, isagoo kuu yimaado hadduu ku imaado. Waxay keentay in Caydiid gurigiisa ugu yimaado. Sababta maxaa loo fasiraya? Maxaa Abshir baa u galay, Caydiid baa soo galay. Shirka noocaasuu ahaa. Shirkiina waa fashilmay. Xataa Maxamed Ibraahim Cigaal baa yimid oo khudbad ka jeediyey oo gooni istaagiisa intuu ku sharxay iridda ka baxay, oo isagu member aan ka ahayn, delegationna ka joogin baase Somaliland president intuu yimid ka hadlay. Wallaahi committed 51 qof oo committed aan ahayn. Habeen walba shirka marka laga baxo, ama suiteka uu degan yahay Cabdullaahi Yuusuf ama guriga xaajiga baa lagu jiri jiray. Assignmentigaa la qaybsan jiray: intiinaa waxaa soo diyaariya, intiinaa waxaa soo diyaariya. Well done. Waanu dhalin yarayn, inta waa ka dhalin yarayn. Caashiya indha waa aragtay misawir meediyada wareegaya. Aada iyo aad. Xataa mararka annagu aan isku dhacno, caaqliyaa noo ah, mataqaanaa, Caasho Geelaa dadka isku celin jirtay.
Gabar bixda waa dhegeysan jirta kulligii. Maxaa laysku mari waayey oo keenay aakhirkii burburka in shirku fashilo?
Awood qaybsiga iyo annaga oo wadanay dowlad federaala, system federaala. Dadka koonfurtana Ma aysan ogolayn system federaal. The first time system federaala Xuseen Ceydiid aabiis markaa waa tegey iyo dadka koonfurta ay ogolaadaan shirkii Qaahiro ah oo fashilmay ay kasoo bixi jireen, Allah labadaba u naxariistay, Aadan Gawyo iyo Cabdulaahi Yuusuf. Commitmentii reer Puntland waxay ku ahaayeen dowlad federaal waxaan ahayn inaysan ka qayb qaadan, sababtaa waxaan ka faa'iidaysan casharadiina soo maray.
Waa hagaag, shirkaasina saas ayuu kusoo dhammaaday. Waxaa jiray shir kale oo la odhan jiray shirka Qardhada oo 94-tii dhacay, oo isaga la isku dayey in maamul loo dhiso goboladan, muddo dheer socday. Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo ka yimid Maraykan oo ka soo qayb galay shirka, maxaa ka xasuustaa?
Shirkaas waxaan ka xasuustaa, shirkaas muhiimadda ugu weyn inta aan xasuusto waxay ahayd in lagu xaliyo khilaafkii labada garab ee SSDF oo chairmanshipka ay isku hayeen Jenaraal Maxamed iyo ninka la dhaho Cabdullaahi, waana lagu qaybsanaa, waana la xalin waayey. Qayb ka mid ah isimadii iyo odayaashii ayaa markaa waxay invitation u sameeyeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Si weyn anigu waxaan ahaa dadka Cabdullaahi la jira tuuri. Si weyn ba waxaa loogu soo dhaweeyey Qardho. Waxaan xasuustaa kelmaduu yidhi: "Soo dhoweyntan haddaana cid lagu xumaynayn waa mid iga farxisay, laakiin wax cid lagu xumaynayo kuma jiro." Allah u naxariista Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markuu arkay situationku siduu yahay dib buu u noqday. In wax isku jiijiiduu damcay, waa adkaan weyday. Waa marka ay baxayso SSDFH oo guddoomiye ka yahay Jenaraal Abshir, Yaasiin Faarax Cartanya ku-xigeen ka yihiin, iyo SSDF t caadiga ahayd. Laakiin mar walba roolka chairmannimada ilaa Puntland laga dhisay Jenaraal Abshir baa ah.